Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabin toos oo idinkaga imaanaysa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi waa uu soo karoosay si qurux badan oo golaya halis ma noqon. Howlwadaag fursaddii ugu quruxda badneed ciyaarta ayay heleen, balse golaya ayaa si qurux badan u soo saaray. Lambarka 9aad iyo golayaha degmada Howlwadaag ayaa iswajahaya, Cabdiraxmaan Jibriil Maxamed. Garsooraha inuu seerii ka dhawaajiyo oo qura ayuu sugayaa. Cabdiraxmaan Jibriil Maxamed, Cabdiraxmaan 1-0 waa uu dhaliyey Cabdiraxmaan Jibriil Maxamed goolkii koowaad ee ciyaarta. 1-0 ayay ku horkacayaan markan degmada Warta Nabadda. Cabdiraxmaan Jibriil Maxamed, lambarka 9aad ee degmada Warta Nabadda, ayaa goolka koowaad u dhaliyey degmadiisa. Mar kale lambarka 9aad Cabdiraxmaan Jibriil, waa halis, counter attack. Cabdiraxmaan Jibriil, Cabdiraxmaan Jibriil, dhaliyaha goolka, waa uu cararayaa si qurux badan, weli si qurux badan. Lambarka Howlwadaag, Warta Nabadda, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0 Warta Nabadda. Lambarka 23aad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Amiin Shariif, caawin qurux badan uu ka helay dhaliyaha goolkii hore Cabdiraxmaan Jibriil Axmed. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi Subar, Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi Subar, o ma noqon golhayaha degmada Warta Nabadda. Cabdiraxmaan Xaashi Subar 2 gool iyo gool ma ka dhigi karaa ciyaarta daawade? Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi Subar, si qurux badan, rigooro qurux badan ayuu ka dhaliyey Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi Subar. 2 gool iyo gool. Rajada degmada Warta Nabadda, degmada Howlwadaag waa ay soo noolaanaysaa. Maajid weli, Maajid, Maajid, goysmo qurux badan, Maajid Subar ma noqon. Obabay Subar darba qurux badan ayuu ku tuuray, balse waxaa si qurux badan oo sida shabeelkii u badbaadiyey goolayaha Warta Nabadda Subar. Darba qurux badan, laakiin waa laga badbaadiyey. Howlwadaag, Howlwadaag markan maya, weli Cabdirashiid, Cabdirashiid, o corner, corner. Gabagaba qaybta koowaad ee ciyaarta, 2 gool iyo gool. Garsoore Abuukar Cabdi Xiraabe qaybtii koowaad ee ciyaarta waa uu soo gabagabeeyey. 2 gool iyo gool degmada Warta Nabadda ayaa ku horkacaysa. Bartamaha garoonka ayay ka tuuran doonaan. Cross oo birta, kubad meel dheer laga soo tuuray ayaa birta kaga dhacday. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, Cabdulqaadir, gool qurux badan. Lambarka 77aad ee degmada Howlwadaag, Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, gool aad u qurux badan Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan. Taageerayaasha degmada Howlwadaag ayuu dhex galay Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan. Lambarka 10aad Subar, dhex ka dhiib qurux badan. Lambarka 70aad dhalii goolkii labaad. Goolkiisii labaad ee kulanka ayuu dhaliyey Cabdulqaadir Maxamed Cismaan. 3 gool iyo 2 gool, caawin qurux badan oo uu ku helay Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaashi. Cabdulqaadir Maxamed Cismaan 3 gool iyo 2 gool ayuu ka dhigay ciyaarta. Howlwadaag 3 gool, Warta Nabadda 2 gool. Lambarka 26aad ee degmada Warta Nabadda ayaa kubaddan u tuuri doona. Maya, badbaadin qurux badan goolhaya Cabdifataax, badbaadin qurux labaad ee degmada Warta Nabadda. Howlwadaag markaan halis, Howlwadaag, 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 Howlwadaag. Lambarka 9aad, goysma qurux badan. Lambarka 9aad ee degmada Howlwadaag, Bashiir Maxamed Cusmaan, 4 gool iyo 2 gool, goysmo qurux badan. Kubadda ay qaladkeeda lahaayeen daafacyada degmada Warta Nabadda waxaa qaladkeeda ku ciqaabay lambarka 9aad ee degmada Howlwadaag. 4 gool iyo 2 gool ayaa lambarka 6aad ee degmada Howlwadaag Aadan Cabdi Xasan waa uu istaagay. Maxamed Amiin Shariif geeskalaad. Markan degmada Warta Nabadda waa ay soo tuureen kubadda madax. Gool, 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 gool! 3 gool iyo 2 gool. Degmada Warta Nabadda 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta ka dhigeen. 3 gool iyo 4 gool degmada Warta Nabadda. Xidiga lambarka 23aad ee Warta Nabadda ayaa ciyaarta 3 gool iyo 4 gool. Gabagabo, gabagabo. Lambarka 14aad ee degmada Howlwadaag Maxamed Yuusuf Maxamuud waa uu soo ciyaargeliyey. Kabtanka degmada Warta Nabadda garsoore Abuukar Cabdi Raabana seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Howlwadaag ayaa halkan saddexdii dhibac ku qaadatay, 4 gool iyo 3 gool. Howlwadaag ciyaar qurux badan. Taageerayaasha degmada Howlwadaag ayaa markaan gudaha garoonka ku cararaya. 2 gool oo laga hormaray, 4 gool ayay ku bedeleen degmada Howlwadaag. Si qurux badan ayay taageerayaashooda ula dabaaldegayaan degmada Howlwadaag. Dabaaldeg qurux badan. Dhammaan taageerayaasha degmada Howlwadaag ayaa gudaha garoonka galay.